Waa qeybtii u dambeysay oo qisadii ninkii 21 jirka ahaa, nacam, 21 sano bis jiray, adduunka dhan bedelay, taariikhdii bedelay, Madiinat Qustantiniya, caasimada imberaatooriyada ugu xooga badneed furtay, u bixiyey Islaambul ama Madiinat Alislaam, haddana la yidhaaho Istanbul.
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiisaan u jeclay meel walba adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii toddobaad oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro, maya, Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Walaalayaal, barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay. Gaar ahaan waxaa loogu sii talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma aha. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay Maxamed Alfaatix Qustantiniya markuu furtay, 2 sano keliya xukunka markuu furanay, muxuu qabtay? Waxaan kasoo sheekeynay arrimo badan uu qabtay. Haddaa rabtiin ogaata arrimahaas, xalaqadii lasoo dhaafay, xalaqadii lixaad ku noqo. Xalaqadii hore dhammaadkeedana waxaan isweydiinay su-aal: 1480 markay ahayd, Maxamed Alfaatix wuxuu damcay inuu furto Roma, caasimada Talyaaniga. Qustantiniya maadaama uu furto, meeshaasuu rabay inuu furto. Haddaba Maxamed Alfaatix maxaa ku qasbay Roma inuu ku fikiro inuu furto? Miyay u suurtagelaysaa inuu furto mise uma suurtagelayso? Su-aalooyinkaasna maantaan ka jawaabaynaa insha Allah tacaala. Maalin maalmaha ka mid ee sultaankii weynaa, Sultaan Alcadiim Maxamed Alfaatix, asigoo meel iska fadhiyo waxa uu yimid sheikhiisii. Wuxuu ku yidhi: "Yaa sultaan, Ilaahay wuxuu ku siiyey nicmo uu dad kale uusan siinin. Madiinat Qustantiniya tobanaan qofoodaa rabta inay furto. Waqtigii saxaabadaa rabeen inay furto. Cuthmaan waqtigiisaa la bilaabay, Mucaawiya damco ciidan usoo diray, waa u suurtageli weysay. Awowyadiis qaar kamid waa u suurtageli weysay. Ilahay uu kugu nicmaystay, waad furatay. Ee hadda hal meelaa dhiman diinta Islaamka hortaagan. Haddaa meeshaas furatidna adduunka dhan muslimiinuu noqona, waa Roma. Ee maa furatid?" Maxamed Alfaatix suldaankii wuxuu ugu jawaabay sheekhiisa, wuxuu yihi: "Wallaahi, maalintan Qustantiniya furtay ayaan bilaabay inaan ku fikiro ciidamadaas oo badda aan diyaariyeyni iyadaan u diyaariyey." Sanadka markuu ahaa 886 hijriga, waafaqsan 1481-ga miilaadiga, suldaankii weynaa Alfaatix Maxamed Athaani ama Maxamed Alfaatix wuxuu go-aansaday marka Roma inuu furto. Caasimadda waxay ahayd marka gaalada dhan laga maamulo ilaa yowmina haada. Talyaaniga caasimadiisa meesha Catholiga laga maamulo waaye, Vaticanka waa isu dhow yahay, Talyaaniga le laga maamula. Wuxuu go-aansaday marka meeshaas. Wuxuu yidhi marka diinta Islaamka sidii adduunka dhan ku gasho, ku gaarto, adduunka dhan muslimiin ku noqdaan, meeshaas inaan furto. Waa fiiri himada ku jirta ninkan, wuxuu rabaa ummadda dhan inuu muslimiin ka dhigo. Romana waxay ahayd caasimadda gaalada dhan laga maamulo, Talyaaniga waaye. Haddaba meesha Catholic meesha laga maamulo iida waaye, Vaticanka laga maamulaa.
Maxamed Alfaatix marka wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa diinta Islaamka adduunka dhan inaan gaarsiiyo, maadaama meeshaan iiga hortaagan tahay, meeshaan waa inaan furtay." Himada ku jirta fiiri, ninkan siduu u fikiraya diinta Islaamka, siduu ugu fikiraya fiiri. Maxamed Alfaatix diyaar garowgii waa u dhammaystirmay. Sanadka markay ahayd 1481 miilaadiga, waafaqsan hijri ahaana 886, Maxamed Alfaatix wuxuu go'aansaday inuu Rooma furto. Muslimiinta meesha hortaagan ciidamadiisii oo ka koobneed boqolaalka kun ayuu soo hogaamiyey, wuu soo baxay. Laakiin dhexda markuu soo marayay wuu xanuunsaday. Dhakhaatiirtii waxay ku dhaheen: "Suldaano, waa xanuunsatee, noqo." Wuxuu yidhi: "Maya, waxaan jeclahay haddaan dhimanayo inaan dhinto anigoo Ilaahay dartiisa u dagaalamaya ama anigoo raba diinta Islaamka inaan kor u qaado, kolleyba waa dhimanaya." Dhakhaatiirtii marka waxay dhaheen: "Waayahay." Almuhim, xanuunkii wuu aga sii daray suldaankii weynaa Maxamed Alfaatix. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walbo maalinay dhimanaysaa. Maalin Khamiise, bisha Rabiici Alawal 4 ay tahay ama Mawliid saa u naqaano, sanadkana uu yahay 886, waafaqsan 3da May bisha shanaad, sanadkana yahay 1481, Asultaan Maxamed Alfaatix ama Maxamed Athaani waxaa u timid geeridii, meesha ayuu ku dhintay. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Naf walba waa dhimanay. Kula bna unthaa wain taalat salaamatuhu yowman calaa aalati alxadfaa'i maxmuulu. Laakiin suldaanka intuusan dhimanin wuxuu u dardaarmay wiilkiisa Baayaziid Thani. Wuxuu u dardaarmay dardaaran lagu qoro biyo dahab ah. Qaar ka mid ahaan sheegaa, ma wada aqrin karin. Wiilkiisa wuxuu ku yidhi: "Haa anadaa amuut, waa ii jeedaa sultaankii Maxamed Athaani la dhihi jiray, adduunka dhan ka baqay, waa dhimanayo, waa ii jeedaa, ku cibro qaado waa macnaheeda, laakiin kama shallaysani," wuxuu yidhi, "dhimashadeeda, liannii waxaan ka tegay wiil adigoo kale ah, Baayaziid Athaani la dhaho ayaan ka tegay. Waxaa noqotaa marka caadilan, qof caadil noqo, saalixan, qof wanaagsan noqo, raxiiman, qof naxariista noqo, racyadaadane u fur gacantaadoo u naxariiso, ximaayadaada gaarsii, ilaaliyo, aabbo u wada noqo, cunsurinimada iska dhaa, 4.5 kan ha isticmaalin, jinnigana soo gale, dadka ha kuu sinaadaan, ha ku kala duwin kalarkooda ama luqadooda ama say u eg yihiin, ha ku kala duwin, ha kuu sinaadaan, caadil noqo." Intaas markuu u sheegay wuxuu ku yidhi: "Wacmal, ku dadaal, calaa nashri diini alislaam, inaad diinta Islaamka meel walba aad gaarsiisid ku dadaal, fa innahu waajibu lmuluuk." Diintan in la faafiyo, meel kasta la gaarsiiyo, waa waajib boqorada uu Ilaahay u dhiibi waaye. Qadim alihtimaama biamri ddiini calaa kulli shay. Diinta Islaamka markay soo galaan, wax walbo bannaanka dhig, diinta waxa u khudmeynaya saar. Intaa keliya miya? Diinta Islaamka culumaada wadda soo maaha? Wuxuu yidhi: "Culummadana madaxa saar, karaamey, meel allaala meeshay joogaan ku karaamey, keen xoolo sii, la tasho, albaabkaagana ha ka xirin, mar kastana ha kuu soo galaanoo idin ha haystaan." Kadib wuxuu ku yidhi: "Ha isticmaalin qof beenaale ah, ha shaqaalaysiinin qof khaa'in ah, ha shaqaalaysiinin qof cunsuri ah. Waxaa shaqaalaysiisaa qof kuf ah, qof camalkaa u dhiibaysid yaqaano. Ha ku fiirinin qofkan qabiiladuu ka dhashtay ama aabbihiisa muxuu ahaan jiray. Waxaad ku fiirisaa qofkan shaqadan ma qaban karaa, u dhiib. Hadduusan qaban karin, ha u dhiibin. Xoolaha muslimiintana ilaali, ha ku saqajaamin, meelaan loo baahnayn ha ku bixinin, wax maa laa yacni ha gelinin. Xoolaha Islaamka muslimiinta iska leh, annaga waa u haynaa keliya. Waxay u baahan yihiinoo masaajide ah iyo madaaris ah iyo isbitaalaad iyo waddooyin Iyo wax kasta u fiican ummadda oogu qabo, ha ku samaynin waxyaalo xaraami. Wuxuu ugu soo gebagabeeyey, wuxuu yidhi: "Xadartu hada albilaad ka namlatin sagiira." Markaan adduunyadan imaanayay waxaan ahaa quraansho yar oo kaluu yidhi. Faacطaani Allahu tacaala hadihi annicmata aljaliya. Ilaahay wuxuu isiiyey nicmadan weynuu isiiyey, dhulkuu ii weyneeyey. Falzam maslakii, waddadayda qaado. Wakhud xadwii, meeshaan soo maray soo mar. Wacmal, ku dadaal, calaa tacziizi hada addiini wa tawqiiri ahlih, diintan inaa karaamaysid, ehelkiisana aad madaxa saartid. Walaa tusrif amwaala addawla, xoolaha dowladdana fii tarafin aw lahwin ha ku dayicin, ha ku dayicin, faina dalika min acdam asbaabi alhalaak. Arrimahaas aan kuu soo sheegay oo tarafka xoolaha muslimiinta inaad dayacdid ama culummada inaad karaamayn weysay waa waxyaalaha dowladaha burburiyo ee iska ilaali, wiilkaygo. Maxamed Alfaatix dhimashadiisa muslimiintii way ka naxeen oo walwalay gelisay, gaaladiina way ku farxeen. 16 maalmood kadib ayay ogaadeen. Gaaladii waxay sameeyeen xaflad weyn. Baabihii kiniisadda haystay Roma dhan ninkii haystaa wuxuu qoray kanaa'ista dhan, wuxuu yidhi: 3 maalmood gambaleelka hala garaaco, waa ciidaysanaynaa. Annasr, shimbirtii weyneed, galiirka kan ka weyn, galeerka waa taqaanaa, weynka mid kasii weynaa jir, shimbirtaas weyn waa dhimat weyn. Maxamed Alfaatix wuxuu ka wadaa muslimiinta saasaa laaga heebeysan jiray, hal nin ayaa saas laaga wada baqaayay. Meeshaasaan joogi jirnay, maantana meeshaasaan joognay. Ma laga yaabaa adiga inaa muslimiinta meeshaas ku celisay? Su-aasha ugu dambayso, maxaan ka faa'iideynaa Maxamed Alfaatix qisadiisa? Inaan iska sheegna kelimeen, fawaa'id badanaa ku jirta, lana barnaamijkeena waxaa waarimayside war wanaagsan ha kaa haro. Maxaan ka faa'iidnay Maxamed Alfaatix? Marka faa'iidada koobaad, altarbiya alxasana. Maxamed Alfaatix waxaa lagu soo tarbiyey tarbiye diini ah. Aabihiis raximahu Llahu tacaala laba sheekh oo culummada ugu waaweyn oo u keenay, mid aad u ad adag oo hadduu diido garaacaya. Xataa Maxamed Alfaatix maalintii koowaad cunug aad u kibir badan oo ahaay. Macalinka wuxuu yidhi: "Qur-aanka soo bax." Wuu diiday. Wuxuu yidhi: "Aabbaha idin wuxuu i siiyey haddaa kasoo buxayso inaan ku garaacay." Wuu rumaysan waayey, muusan kasoo bixin, inuu ul soo qaato uu garaacay, ilaa marka dambe Maxamed Alfaatix ogaaday ninkan nin kaftamaya inuusan ahayn, waddada saxda uu qaatay, uu xifdiyey Qur-aanka asigoo 10 sano ka yar. Marka tarbiyadii koowaad Maxamed Alfaatix lasoo tarbiyeyey, tarbiya diini ah, door weynay ka ciyaartay. Adiga waalidaa tahay, ilmahaaga si fiican u tarbiyey say aaga tagaan legacy, waxyaalo lagu soo xasuusto, adigana ajir aada heshid. Adiga naftirkaa saa sameeyo, ugu waari mayside war wanaagsan ha kaa hara. Faa'iidada labaadaan ka qaadanayna waxaa waaye, markaan ilmaheena afka wax aaga sheegno, waa inaan weydiino inay sameeyaan practice, inay u sameeyaan. Waa theory in afka laga sheega waa fududahay, laakiin inuu ku camal falo waa arrin aada u adag waaye. Maxamed Alfaatix markii la tarbiyey asigoo yar ayaa xukun loo dhiibay. Waa la fiirina, waa la tarbiyeynaya siduu wax u xukumaayo, siduu wax u kala xukumaayo, siduu wax u kala hagaajinayo, siduu dad u kala heshiisiinayo, ciidamada siduu usoo dhexgalayo. Si practice ahaan, af kaliya ma ahan, practice ahaana loo sameeyey. Tarbiyadii markii la siiyey wuu practice gariyay. Zamankan waa aragta caafimaadka, markaa soo baratid, theory soo baratid, maalina isbitaalka lagu geynaya saa u practice garaysid. Sidaa darteed ilmahaaga markaa wax bartid ha ku camal falaan. Been ha sheegin markaad tidhaahid, ku tababar inuusan been sheegin, lianna waxaa la rabaa ninkii beri adduunka hogaaminayay inuu noqdo. Faa'iidada saddexaad aan ka qaadanayna waxaa waaye daymuumat alcamal, camalka inuu continuous ahaada. Maxamed Alfaatix fiiri, maalintuu qabtay ilaa maalintuu ka dhimanaya camalkiisa wuxuu ahaa daymuuma. Markuu yaraa nish active u ahaayoo kala meen, asigoo 19 jiro iyo 51 sano markuu jiro dhimanayay, same thing, sanad walbo camalkuu samaynayo way caddeed. Qustantiniya wuxuu furtay asoo 21 jiro. Romana wuxuu u surtay, wuxuu rabay inuu furto asoo 51 jiro. 170 mar ayuu dagaal galay. U qeybi, fiiri, sanadkii ama hal mar ama laba mar ama saddex mar uu galay. Marka camalkaaga waxaa loo baahan yahay inuu daymuuma ahaado, continuous ahaado. Marna waxaan inaad samaysid dana faraha ka qaadid ma ahan, waa inuu noqdo camalkaaga joogto. Caaisha radia Allahu canha markii la weydiiyey camalka Nebi Maxamed sal alla alay slam siduu ahaa, jawaabta maxay ahayd?
Rasuul sal alla alay slam camalkiisa wuxuu ahaa continuous, markasta wuxuu u samayn jiray camalkuu bilaabo ma joojin jiray. Axabu alacmaali ila Allahi adwamuhaa wain qal, siduu Nebiga yihi, camalkuu Ilaahay u jecel yahay waxaa wata mar kasta la sameeyo, haba yaraatee. Camal continuous samayso, tarbiyaday ka mid tahay. Faa'iidada afaraadaan ka baranayna Maxamed Alfaatix alcaziima, qof wuxuu ahaa go-aan leh. Intuusan go-aanka gaarin wuu soo tashanaa, laakiin maalintuu go-aanka gaaro wuu ku soconaa. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Ninka qaa'idka hogaamiyaha calaamadaha lagu gorta waxaa waa inuu go-aan leeyahay. Haddaa aragtid nin hogaamiye oon go-aan lahayn, ogow ninkaas fashila u dambeynaya, dowladiisana burbura u dambeynayso. Faa'iidada shanaad ama cashirka shanaad aan ka qaadanayna Maxamed Alfaatix, kaana sakhiyan, bakhiil ma ahayn. Ninka qaa'idka waxaa loo baahan yahay inuu sakhi ahaado, gacantiisa furnaad. Haddaa aragtid nin hogaamiyo bakhiil ah, ninkaas fashila u dambeynayo ama dowladiisana burbura u dambeynayso. Faa'iidada lixaad, alrifqa asaalixa. Maxamed Alfaatix yaraantiisa ilaa uu ka dhinto dhinacyihiisa waxaa joogay dad saalixiinay ahaayeen, culumay ahaayeen iyo dad muthaqafiin ah. Culummada marna kamuusan deeqtoomayna, xataa qawaaniinka markuu sameynayo sheekhiisa, anything uu qaadayo, tilaabo kastuu qaadayo, culummadu u dhiibay, lana ninkan nin muslim ah waaye oo dowlad islaam, dowlad muslimiin hogaaminaya waaye. Wuxuu rabaa marka tilaabo kastoo qaadayo inay ahaato according to the diinta islaamka, inay waafaqsanaato. Ma rabo wax qalad inuu sameeyo. Taas waaye dhinacyihiisa waxaa la socday dad culamo ah iyo dad saalixiin ah, dad muthaqafiin ah, dad siyaasiyiin ah. Dadka oo beenta iyo heesaha iyo maalaayacniga wuu iska fogeeyey. Faa'iidada toddobaad, xifdi sir. Maxamed Alfaatix waxyaaluhuu dadka kale aaga sarreeyay waxaa sirtiisa lama ogaanaynin. Maalintuu raba inuu meel aada, qof og malaha. Maalin maalmaha ka mid ah qaadi ayaa weydiiyey culammada ka mid ah, wuxuu weydiiyey: "Intee u wadaa ciidamada?" Wuxuu ugu jawaab, wuxuu yihi: "Wallaahi tin garkayga ku taalla hadday ogaato meelaan u wado, sirtayda ogaato, waa goynaa. Intaa kelimeh dabaan ku ridaa, waa gubaa," huu yiri. Sirtiisa qofna uma sheego. Nebi Maxamed sal ly slam xadiidkiisaa ka mid ahaa: "Umuurtiina istaciinuu umuurukum bilkitmaan." Markaa rabti inaad samaysid waxaaga sir ha ku ahaado, banaanka ha soo dhigin. Haddaa banaanka soo dhigtid, either cadowaa leedahay oo waxaa laga in lagu ilaaliyo ama in lagaa fashiliyo. Faa'iidada sideedaad oo ugu dambeyso, ugu muhiimsanoo qof walboo annaga ka mida khusaysa waxaa waaye: adduunyo way dhammaanaysaa. Boqorkan oo adduunka dhan ka baqayeen, ciidamadii ugu badneed haystay, malakulmowdka wuxuu ugu yimid markuu ugu xooga badnaa, dharkii militariga uu watay, ciidamadiisa 200 iyo dhowrka kun ku dhex jiro ayuu malakulmowt u yimid. Naftiyaa laga qaaday. Hal qof waa caawin waaye. 220,000 ciidan ah, culummadooda ku jirto, qaadadooda ku jirto, dhakhaatiirtooda ku jirto, waxba way qaban waayeen. Maalintuu malakulmowt yimaado, meel kastaa joogtid, faamilkaaga, businesskaaga, ciidamadaada wuu kaa dhaxsanaa. Sidaa darteed waxaa lagaaga baahan yahay tilaabo kasta aa qaadaysid inaa ku fikirtid, ogaatid malakulmowtka meeshuu Ilaahay kugu qoro kugu imaana. Waxaa kaloo ogaataa camal kastaa samaynaysid inuu taariikhda galayo. Haddaa wax xun samaysidne, taariikhduu kuu galaa. Haddaa wax weyn fiican oo weyn samaysidne, taariikhduu kuu galaa, hoo waad waaraysaa, magacaagana waa laga sheekaynaa. Ugu dambayntii, naftayda iyo tiina waxaan u dardaarmaa inaan samayno camal noo lagu soo xasuusto, camal noo lagu soo ducooyo. Haddaan annaga samayn karin, xataa inaan sii bilaawno waddada, aan sii bilaawno, carruurteena aan kusoo tarbiyeyno, saa ajirka aan ku helno. Ogow, waari maysidee, war wanaagsan ha kaa haro. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inoo Isniinta soo socoto iyo xalaqa cusub oo aad la yaabi doontid. Qof cusub aan ka sheekeynaynaa oo la yaabaysid, adduunka dowladda dhan uu bedela asigan. Haddaa rabtid inaa ogaatid qofkaas iyo wuxuu yahay, waa inuu Isniinta soo socota. Ilaa Isniinta soo socota laga gaarayo, dhegeyso, ka faa'iideyso, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
زمن جميل كان فيه سمونا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.